Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 24-ka bisha Februari sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo galabtay sameeyey dhoolatus ballaaran oo lagu soo bandhigay sida maraakiibta loo quusiyo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa Shiinaha ka soo iibsanaysa gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee maraakiibta, dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha lagula dagaalamo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Maraykanka oo in ka badan 10 diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca F-5, F-22, caaway ka soo dejiyey Israa'iil, xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda Bariga Dhexe, dagaalna lagu sii siqayo. Caawa waxaa soo baxay war weyn oo cajiib ah, kaas oo lagu sheegayo in ciidamada Maraykanka aysan wadi karin wax ka badan 5 maalmood duqayn ka dhan ah Iiraan. Ku dhowaada 70 qof oo rayid ah oo dhimashiya dhaawac lagu geystay weerar ciidamada RSF ee Suudaan ay ku qaadeen galabta tuulo ku taal gobolka Daarfuur. Ciidamada Bakistan iyo Afghanistan oo madaafiic isku weydaarsaday xadka labada dal, iyadoo laga cabsi qabo dagaal furan oo ay galaan dhinacyadani. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay jacayl dartiis sirta nukliyeerka waddankaaga ma u bixin lahayd? Waxaan idin haynaa sheeko cajiiba oo nin jacayl dartiis u bixiyey sirtii nuclearka waddankiisa. Xaggee ka dhacday arrintan? Sheeko la yaab le weeya. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan. Galabta waxaa ka dhacday dhacdo masiiba oo la yaab leh. Dad meel ku nasanaya oo loo badanaya qaarkood in ay soomanaayeen oo sugaya afurkii ayaa dhinac kasta waxaa laga geliyey rasaas. Gobolka Daarfuur ayaa arrintani ka dhacday. Ku dhowaad 70 qof ayaa dhimasho dhaawac u soo gaaray, in kale waa la qafaashay. Xaaladdan waxay noqotay xaalad argagax leh. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay, idama tusi karno, muuqaalo la duubay Iyadoo dadka la laynayo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa laga qoray. Ugu yaraan 28 qof ayaa lagu dilay, 39 kalena oo ay ku jiraan 10 haweenah waa lagu dhaawacay kadib weerar ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku qaadeen goob dad rayid ah ay ku nasanayeen oo ku taal gobolka Daarfuurta Waqooyi, sida ay xaqiijisay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. War-saxaafadeed ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in weerarku sidoo kale uu sababay burburka xaruntii caafimaad ee keliya ee deegaanka, halka tiro ka mid ah shaqaalaha la qafaashay, iyadoo weli aan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan shaqaalahaasi caafimaadka. Shabakadda ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo sheegtay in uu cabsi geliyey shacabka, islamarkaasna uu sababay barakac cusub oo ka dhacay aaggaasi xilli xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanayso. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku tilmaamtay weerarka RSF dembi ka dhan ah bini'aadantinimada iyo xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya beegsiga dadka rayidka ah, waxaana ugu baaqday beesha caalamka inay qaaddo tillaabooyin degdeg ah si loo ilaaliyo dadka rayidka, loona hubiyo in gargaar caafimaad iyo mid bini'aadantinimo la gaarsiiyo. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay macaluul ka dhacda magaalada Dilinje ee gobolka Kordofaanta Koonfureed kadib weerara lagu beegsaday kolonyo gargaar. Xafiiska isku dabaridka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa sheegay in baahiyaha bini'aadantinimo ee Kaduqli iyo Dilinji ay gaareen heer masiibo ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa sii xoogaystay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo colaadan ay soo taxnay tan iyo bishii Abriil 2023, waxaana ay sababtay dhimashada kumanaan kun oo qof iyo barakaca 13 milyan oo qof. Hagaag, wixii ku soo kordha arrintaasi waynu arki doonaa. Afrika aynu ka gudubno oo xagga Asia aynu eegno. Labada wadan ee dariska ah ee Muslimka ah ayaa lagu soo warramayaa ciidankooda mar kale dagaal in ay dhex mareen, waa Afghanistan iyo Pakistan. Ciidamada Bakistan iyo Afghanistan ayaa galabtay rasaas isku weydaarsaday xadka u dhexeeya labada dal, iyadoo mid kasta kan kale uu ku eedeeyey in uu bilaabay iska horimaadka, arrintaasi oo sii xumaysay xiisadan horay u jirtay ee u dhaxaysa dhinacyadaasi. Iska horimaadkan ayaa daba socday duqeymo xagga cirka ah oo Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan maalmo ka hor, kuwaasi oo sii kiciyey khilaafka ka taagan xadka dheer ee qiyaastii 2600 oo kilomitir ah. Xiisadaha ayaa sare u kacay tan iyo weeraro Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan dhammaadkii toddobaadka, taasi oo halis gelisay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn oo la gaaray kadib dagaallo dhiig badan oo ku qabtay oo dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Bakistan oo lagu magacaabo Musharaf Zaidi ayaa sheegay in maamulka Daalibaan ee Afghanistan ay bilaabeen rasaas aan sabab lahayn, waa si hadalka u dhigaya, oo ka dhacday deegaanada Turkham iyo Tiera, laakiin ciidamada Bakistan ayaa si degdeg ah uga jawaabay, wuxuuna uga digay Kaabuul in falal kale oo caynkaasi ah ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah oo weliba adaga. Saraakiisha Afghanistan ayaa dhankooda sheegay in ciidamada Bakistan ay rasaasta bilaabeen, ayna ciidamada Afghanistan ka jawaabeen. Mas-uuliyiinta gobolka Nangarhar ayaa sheegaya in iskahorimaadku uu ka dhacay degmada Naziyan, balse uu si degdeg ah u joogsaday iyadoo wax khasaare ah uusan soo gaarin dhinaca Afghanistan. Docda kale, Islaamabad ayaa sheegtay in duqaymihii hore lagu beegsaday xarumo ay leeyihiin Daalibaanka Bakistan iyo kooxda Daacish K ama ISIS K ee bariga Afghanistan, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 70 dagaalamayaalaha la dilay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqayntaasi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay, waynu arki doonaa xiisadaasi iyo wixii war ah ee ka soo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay caawa warar waaweyn. Maraykanka In ka badan 10 diyuuradaha dagaalka ayuu geeyey Israa'iil. Laakiin warka ugu weyn caawa taagan oo la hadalhaya wuxuu yahay warbixinta sheegaysa ciidanka Maraykanka inaysan duqayn karin wax ka badan 5 maalmood waddanka Iiraan, oo aysan lahaynba awooddaas 5 maalmood oo keliya. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo tijaabisay gantaalo, gantaalo kalena ka soo qaadanaysa Shiinaha, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayna sheeko xiise leh oo ku saabsan nin jacayl dartiis sirtii nuclearka ee waddankiisa u bixiyey. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadda aloosan aynu haatan jalleecno. Dhanka Iiraan baynu ku hormaraynaa. Iiraan aad ba isku hubaynaysay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Juun, markaasi oo weerar lama filaan intii lagu qaaday markii hore la laqsiyey laba dharbaaxo, inkastoo ay ka soo kabatay oo feer ay ku jawaabtay, oo Israa'iil gacanta ay taagtay, oo Netanyahu uu yiri, "Trump, dagaalka naga jooji." Israa'iil oo weligeed xabajooji dalbatay, dagaalkaasunbaa la arkay baa la yiri, sida khubarada ay sheegayso. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo hadda Iiraan waxay wadaa ishubayn gudaha, inay isku hubayso oo waxa ay farsamaysan kartana farsamaysato, Shiinaha iyo Ruushka sidoo kalena ay hub ka soo daldalato. Barnaamijyadeena hore waxaan idinkugu soo gudbinay diyaarad 10 maalmood oo isku xigta hub keenaysay Iiraan oo ka imaanaysay dhanka Ruushka. Weliba diyaaraddan waa diyaarad weyn. Arrimaha cajiibka waxay tahay oo khubarada ay ka hadlaysaa, diyaaraddan nidaamka lagula socdo diyaaradaha ama raadaarka waxa loo yaqaan maysan desan. Iska dhaaf kuwa militariga oo diyaarad kasta lagula socdo, kuwa rayidka caadigaayoo lagula socdo diyaaradahan adduun isa kala gooshaya rakaabka ayaa lagu arkay diyaaraddan. Khubarada waxay leeyihiin arrintan waa arrin loogu talagalay Maraykanka oo ah fariin Ruushka u dirayo, laakiin ninka hoosta hawsha ka wata waa Shiinaha oo aamusan, oo haddii u hadla muxuu leeyahay? Dhinacyadu hayse xakameeyeen arrintan, diblomaasiyad bay u baahan tahay, dagaal cidina dan uguma jirto. Maanta ugu dambeysay barnaamijka wararka caawa anaga idinkugu soo gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo arrintaasi ka hadlaysa, laakiin hoos ba hawshiisa ka wataa Shiinuhu. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Ilo xogogaal ah iyo saraakiil amni ayaa sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay in ay soo gebagabayso heshiisyo hub muhiim ah ay kaga soo iibsanaysa Shiinaha, arrinkan oo ka turjumaya.
Horumar weyn oo ku yimid iskaashiga militari ee u dhexeeya Tehraan iyo Beijing, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Heshiisadan ayaa la sheegay in ay ku jiraan gantaalo lidka maraakiibta oo xawaaro sare leh iyo nidaamyo difaac oo casri ah, arrintaasi oo la rumaysan yahay inay wax ka bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka xilli xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka cirka ay ku laran tahay. Lix ilo wareed oo xogogaal ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen in Iiraan ay ku dhowdahay dhammaystirka iibsashada gantaalada loo yaqaan CM 302 ee lidka maraakiibta, inkastoo weli aan la gaarin heshiis kama dambaysa oo ku saabsan wakhtiga keenista gantaaladan oo Shiinuhu uu farsameeyo, islamarkaasina gaari kara masaafo dhan 290 kilomitir, ayaa loogu talagalay in ay ka baxsadaan nidaamyada difaaca badda iyagoo ku duulaya xawaaro sare iyo joog hoose, taas oo khubaradu ay u arkaan khatar toosa oo ku wajahan ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Tehraan ay wadahadallo xooggan kula jirto Beijing si ay u soo iibsato xirmo cusub oo ay ku jiraan nidaamyada gantaalada lidka dayuuradaha ee garabka laga rido, hubka difaaca gantaalada balastiga iyo suurtagalnimada helitaanka hubka lidka dayax gacmeedyada. Saraakiil amni ayaa sheegay in wadashaqaynta militari ay si weyn u dardar gashay bilihii lasoo dhaafay kadib booqashooyin saraakiil sarsare oo reer Iiraan ah ay ku tageen Shiinaha. Ilowareedyo ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in Iiraan ay noqotay goob tartan oo u dhexeeyo Maraykanka iyo xulafada Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan xulafo la ah, iyadoo Tehraan ay xoojinayso iskaashigeeda bariga si ay uga hortagto cadaadiska reer galbeedka. Iiraan marka waxay taagan tahay, reer galbeed soo annaga naguma hayaan cagajuglayn, reer bari baan isku dhiibaynaa. Marka arrintu marka halkaasay maraysaa. Gantaaladan haddii Iiraan ay hesho, isku dheelitirka gobolka marka lagu leeyahay waxa weeye Israa'iil iyo gobolka oo dhan bay ka awood badanaysaa. Waaye Iiraan maxay kaloo samaysay galabta? Dhoolatus toos ah oo maraakiib la duqaynayo badda gudaheeda ayaa la sameeyey. Aynu eegno warkan. Ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sameeyey tababaro militari oo ka dhacay xeebaha koonfureed ee dalka, sida uu sheegay telefishinka dowladda, xilli Maraykanku uu ka fiirsanayo suurtagalnimada duqeymo xagga cirka ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Iiraan ay maalmahani kordhisay dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, iyadoo wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaasina uu jiro dhaqdhaqaaq ballaaran oo awood ciidan Maraykanka ah oo gobolka ka socda. Muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa muujinaya ciidamo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, madaafiic iyo gantaalo lagu weeraraya maraakiib ku sugan badda iyo bartilmaameedyo xeebta ku yaal, halka gaadiidka barribiyoodka ama kuwa dhulka iyo biyaha ku socda ay sameeyeen tababaro ku saabsan inay ka soo degayaan xeebaha. Waaya, intaa marka laga tago, warka ugu weyn waa warkan. Marka caawa warbaahintii oo dhan caawa warkan baa laga hadlayaa, haddii ay noqon lahayd idaacadihii, telefishinadii, dadka arrimaha militariga ka faallooda, waxay la noqotay fajac iyo layaab arrintan. Weliba waxaa laga soo xiganayaa sarkaal Israa'iiliya. Waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka 1, 2, 3, 4, 5 maalmood oo keliya ayay duqayn karaan Iiraan, maalin lixaad ma ku dari karaanba. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey maxaan idinkugu soo gudbinay wararka caawa? Warbaahinta Maraykanka iyo tan reer galbeedka oo leh waxaan ka soo xiganay xubno ka tirsan maamulka Maraykanka, Madaxweyne Trump oo ka niyad jabsan awoodda ciidanka Maraykanka inay wax ka tari kartay Iiraan. Arrintan ma xeelad dagaal baa mise waxbaa ka jira? Khubarada qaarkood kuwa Maraykanka waxay leeyihin waxbaa ka jira. Witkoff muxuu yidhi? Waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaan la yaabanahay, buu yidhi, Iiraan oo awooddan intay aragtay aan isdhiibin. Laakiin nin khabiira hadlay oo reer Iiraan wuxuu leeyahay Iiraan Venezuela ma aha, Iiraan Venezuela ma aha. Marka la isku gegeeyo macluumadyadan, saxaafaddu ma og tahay wararka waxay ka keentaa dhinacyo kala duwan, kadibna waa la isku daraa. Hadalkii uu jeediyey Stephen Witkoff Warkii la yidhi madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka niyad jabsan yahay awoodda ciidanka Maraykanka iyo warkan soo socda oo sarkaal Israa'iiliya uu sheegayo, saddexdaas war marka laysku kabo wax weyn baa ka soo baxaya meesha. Haddaba aynu eegna sheekadan oo hadalhayn badan dhalisay. Sarkaal sirdoon oo Israa'iili ah ayaa u sheegay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London in Israa'iil ay aaminsan tahay in Maraykanku, inkastoo uu keenay awood ballaaran gobolka oo ay ka mid yihiin laba markab oo xambaaro dayuuradaha dagaalka, ay awood u leeyihiin oo keliya in ay fuliyaan 4 ilaa 5 maalmood oo duqaymo xagga cirka oo xooggan oo ka dhan ah Iiraan. Sarkaalka ayaa sheegay in duqaymo heer hoose ah oo la sii wadi karo muddo toddobaad ah ay markaasi cabsi weyn ka jirto inay samayn karta arrintaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay tani waxaa laga yaabaa in ay xadido weerar Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Iiraan, kuwaasi oo xitaa ku dhiirigelin kara xulafada Maraykanka dagaalka inuu ku guulaysan karo. Arrintaas waxaa laleeyahay dhinaca kale, haddii ay dhacdo in Iiraan aysan u arkin wax weyn inay tahay, iyadaa waxay ka qaadaysaa baa laleeyahay dhiirigelin. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka sarkaal sirdoon weeye, ma aha siyaasi caadiya, militariga ma ahan. Sirdoonka Israa'iil waxay awood u leeyihiin macluumaadka Maraykanka meelaha lagu soo ururay inay helaan. Marka waxaan waxbaa socda. Reer Mudugga maxay yidhahdaan? Waxbaa sarag leh. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo dhacay war goor dhaweeto sheegaya in Maraykanku 12 diyuuradood oo ah nooca F-22 uu ka dejiyey Israa'iil. Waxaana warkan xaqiijiyey telefishinka lagu magacaabo Kan ee afka xukuumadda Israa'iil ku hadla. Waxaana la sheegayaa arrintaas inay noqotay arrin muujinaysa diyaaradahaasi oo lagu soo warramayo in markaa halkaasi la geeyey. Muuqaalkan aynu daawanno diyaaradaha oo garoonka Israa'iil markaasi la keenayo, taas oo markaasi muujinaysa sida aad halkan ku arkaysaan diyaaradaha oo markaasi laga soo dejinayo garoonkaasi. Arrintaasi oo la sheegayo inay tahay arrin saameynteeda leh. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waa hagaag. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko kaloo la yaab leh. Nin baa jacayl dartiis, waa hadda gabar uu jecel yahay, wuxuu u bixiyey sirtii nuclearka waddankiisa. Waa halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yiri jacaylku indhama leh, laakiin marba haddii arrintu ay joogta nuclear, jacaylku waxaa loo baahan yahay inuu yeesho indho, laba indhood maahan, afar afar inuu yeeshaa loo baahan yahay. Meesha laga yiri jacaylku indha ma leh, labada indhood ee bini aadamka marka laga tago afar inuu yeeshaa loo baahan yahay baa laleeyahay. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh. Injineer ka tirsan shaybaarka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ee Hindiya ayaa lagu eedeeyey inuu xog sirdoon oo xasaasi ah uu siiyey basaas u dhashay waddanka Bakistan, kadib markii injineerkan reer Hindiya u dhashay lagu qanciyey jacayl guur ku salaysan iyo ballanqaad inay isguursan doonaan. Wargeys ka soo baxa Hindiya oo lagu magacaabo The Times of India ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo sarsare oo ka tirsan booliiska waddankaasi in injineerka lagu magacaabo Mallikarjuna Reddy lagu helay in uu bixiyey macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Hindiya, gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba iyo kuwa badda hoosteeda mara. Ninkan Reddy la yidhaahdo waa 29 sano jir. Jimcihii ayaa waxaa laga soo qabtay gurigiisa, waxaana lagu soo eedeynayay dembigan basaasinimo oo uu qirtay kadib markii booliisku su'aalo adag ay weydiiyeen. Eedeysanahan ayaa tan iyo 2018-kii wuxuu ka shaqaynayay xarunta nidaamka casriga ah ee badda ee waddankaas Hindiya ee ku taal magaalada Hyderabad. Waxaana lagu soo warramayaa in haweeney lagu magacaabo Natasha Rao oo basaas ahayd, laakiin ahayd qof iskaga dhigaysa ninka inay barato, Facebook ay kala soo xiriirtay, kadibna xiriir bay sameeyeen. Xiriirka wuxuu gaaray in la is aamino, weliba jacayl bay gabadha ku beerta ninkii. Ninka Reddyha wuu iskala waayey kadib markii jacayl loo soo bandhigay, beerka la jaray, kadibna sirtiiba faq sirtii ayuu furay oo bannaanka geeyey. Maxaa ka dhacay hadda?
Xabsi buu ku jiraa baa la yidhi. Jacayl dhiig ma lagu qoray oo halkii Soomaalidu ka tiri. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Halo.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaayee, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.